Habeen wanaagsan, daawadayaal. 24-kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada waxaa gilgilay laba qodob. Kan koowaad waa muuqaallo horu dhaca oo baraha bulshada lagu sii daayey, kuwaas oo ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilashii Eritrea loo diray muuqaal hambalyo ah ama dhambaal u diraya, Siyaas Afawarkina u mahad celinaya. Micnaha uu sameynaya muuqaalkaas 3 bil ka hor la duubay iyo cidda soo gudbisay xogtaas ayaan rabaa qaybta koowaad ee barnaamijka inaan ku qaada dhigo, dhabtana ka sheegno. Qaybta labaadna, xilalkii nimankii Daarood ahaa ee Xamar jooga, xilalkii rif rif sida tiba maaragt, rif rif. War Daaroodku ma Tigreeba? Daaroodku ma Al-Shabaaba? Daaroodku ma wax la raadsanayo dhaymana oo dhulka laga soo qaadayo miya oo laga soo qodayo? Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan rabaa inaan wax badanna Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali kula hadlo. Tan koowaad aan usoo laabto. Horta muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaylan Media iyo kuwa kale ee CBB da ay wareejinayaan, horta muuqaal micno badan sameynaya maaha. Waa maalmihii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal hambalyo ah u diraya wiilashaas Eritrea jooga. Marka waxay leeyihiin reer tolkey Daaroodna, waxay leeyihiin iyo CBB oo dhanba, shalay soo ma dheheenin wiilasha waa la afduubtay? Shalay soo ma dheheenin Eritrea hal MCH ma furin? Xasan Sheekh soo ma dheheenin? Taasaa rabaa ummadda Soomaliya inaa u caddeeyo. Warheedhe, Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaarad yahay oo uu kursiga ka degsan rabo Farmaajo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarada ama Deni oo mucaarada, siduu horta uu hadli lahaa uu Xasan Sheekh u hadlay. Kow, iyadoo qodobkaas aan ku lamaaninayo, haddana waa oday Soomaaliyeed, aabbe, awoowe, warbaahinta caalamkan ay qorayso ciyaalkaas in dagaaladii Tigreega ay ka qayb qaateen. Kow, in mataqaan dowladdii Soomaaliya ay ka gaabsanayso. Xasan Sheekh, dareenka adiga aad qabto, hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeeda, horta kaas mid ka dheer ma qabinoo saad dareenkaada u muujin lahayd buu Xasan Sheekhna horta u muujiyey. Ilaan dowladdii ilmihii dirtaba hadli mayse. Waayahay, xukunka markuu qabto marka way ka duwan tahay isagoo mirnaayo joog. Dadku siyaasad ma yaqaanaan. Diblomatic madaxweynuhu maaha mid mirnaayo jooga ee Farmaajo ka soo horjeeda maaha. Hadda waa madaxweynihii qaranka waaye. Si ka duwan xaaladii inuu u wajaho oo ciyaalkii uu doono oo balantii uu ka soo baxo, hadal diblomaasiyana uu ku hadla, maxaa ku jaban? Kow. Midda labaad, ciyaalkii hambalyada maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ayuu u duubay muuqaal oo uu leeyahay: "Wiilasheediiow, ciidan ciidda kale Soomaaliyaad ku ciidaysaan, yaa hambalyo wacan," maadaama ay yihiin ubixii qaranka, dhallaankii qaranka, wiilal halkaas ku cidloobay. Soo qayb ka mida geediga uu wiilasha ku soo celinayo oo niyadda ugu dhisayo soo maaha? Allow yaa runay ku sheego. Midda kale, Siyaas Afwerka hadduu waa maasantaa dhihin nin wiilal naga heesto, muxuu dhihi lahaa? Muxuu dhihi lahaa? Su-aashaasaan rabaa inaan idinkaga tago. Muuqaalka yaa duubay? Muuqaalku maaha mid siraba, ma ahayn mid ilmaha loogu talagalo loo diraayo ahaa. Muuqalasiin badan loo sii dhex marinaya, hadday sii bixiyaanna micno ma jirto. Laakiin ninkan Gaylan la leeyahay media ee malafka dhiganaya, ka hor inta warbixin la waaye, dhambaal iyo salaan keliya iyo waa maasantaa Afwerka. Afwerka maxaa kaloo la dhihi lahaa? Malaf miya? Taas ma aha. Waxaanan ceeb lahayn ceeb looma raadiyo. Intaasaan uga baxaya. War Xamar maxaa ka soconaya? Nimankii reer tolkeen Daarood waa qeylinayaan. Xilalkii baa laga xayuubinayaa, dhakab inta siib kansaar kansiib kansaar kansiib kansaar. Horta ilma adeerayaalow, haddii Farmaajo uu xukunkan fadhi lahaa oo Hawiye saas lagu sameyn lahaa, nin Daarooda intuu muuqaal soo fadhiisto ma dhihi laheen Hawiye xilalkiyaa laga qaadin, ma dhihi laheen. Horta gobonnimadu waa wax laysdheer yahay. Laakiin anigu Daaroodku waxaa u arkaa garab midig oo Soomaaliya udub dhaxaad u ah oo aan laga maarmin. Haddii hamigayga iyo hankayga uu yahay Soomaaliya inay la tirsato dowladaha caalamka, Hawiye Bortuqiis lama tirsan karo, Hawiye Canada lama tirsan karo, ee laakiin Soomaali midowday oo tashuushka iyo kala shakiga mataqaanaa ka dhammaaday oo mid ah ayaa la heli karaa. See lagu gaari karaa? Daarood xilka hadday qabteen oo laba nin ay ka xumaato, Kulanajiis iyo Farmaajo ay noqdeen niman dadqalata ah hadday noqdeen, Taasi micnaheeda maaha Daaroodku inuusan dowladnimo diyaar u ahayn, Daaroodka inuu noqdo qabiil la gumeeyo, Daaroodka in loola dhaqmo sida Tigree. Aniga keliya maaha, Hawiye badanna ma qabaan. Daarood dalkan inta annaga aan ku leenahay haddaan Hawiye nahay ayay ku leeyihiin. Laakiin kan ka bixi oo Daarooda kan saar, kan ka bixi, waa dhici kartaa in Farmaajo Daarood badan sadbursi u sameeyey oo xilal extra u sameeyey. Waana qabaa in laga dhimo oo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Dir iyo mataqaanaa dadka kale lala simo, anigu waa qabaa. Laakiin in la baal siibo qabiil dhan, waxa laga dhaxli karo ayaan ogahay. Waxa laga dhaxli karo wuxuu waa maalinba maalin, dunidu waa tilkal ayaame, inay ayagana imaadaan, Hawiyaha siisiibaan, madaxdooda weeraraan, jidadka xirtaan, ma banaan bixi kartid. Saasay Soomaaliya ku socaree haddaan Daarood laga joojin waxa aan ugu magac daray qaabka Tigreega loo ugaarsado. Haddaan laga daynin, waa niman tola waayo. Hadday xilalkii dhan saan looga baal siibana, beri waxaa imaan doonta haddii immigrationka la imaado oo basaboor wiil Daarood uu soo doonto, yaa tahay Daarood, dib u dhig, basaboor malihide, Hawiyaa la siinaa, Wacaysle iyo Saleebaan iska dhuuqaaya iyo Galmaax iyo yaa. Annaga taas diyaar uma nihin. Daarood dalkan waxbuu ku leeyahay. Daarood dalkan Hawiye intuu ku leeyahay ku leeyahay. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. In cadaalad loo sameeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, anigu wadda waxaa la sameynaya Xasan Sheekh inuu warkaaya lama aha, rag hoosa ka qaraabanaya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed dhanaad dooratay, Hawiye keliya ma dooran. 210 xildhibaan Hawiye maa leh ma laha. In cadaalad uu u sameeyo waa wax dunidana xushmad uu ku helaayo, aakhirana cadaaladda Ilaahay waa jecel yahay, cadaalad Ilaahay uga helaayo waaye. Haddii xaalka Hawiyow aan bedelaynana, noo sheega. Ra-iisul wasaaraha Ogaadeyna xilka ka dhigo, Galmaax ra-iisul wasaaraha nooga dhiga, wasiirka amnigana Cayr ka dhiga oo Mareexaan u haysto. Aan annaga dowladdii Hawiye iska wada noqonno, soo maaha? Taas waa af la yaqaano. Haddii kale xukunka waa haysanaaye, yaa xukunka waa haysanaaye, yaanu ciilku kula tegin sida laba cadaaba ah lama kala cadgooste. Raggu waa Soomaali. Odagii dalka isku keeni lahaa waa Xasan Sheekh. Kuwiisa Daaroo taargadaya ee ku hoos noolna yac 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 inuu ka dhaho waaye. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed Daaroodka. Xataa fiiri, xataa kuwa CBB da ah ee Farmaajo waa buuxaane, kuweena tolkaa xataa ku jiray ma xilka laga qaado? Kuweena Abgaal aniga aan ka dhashay, meeqaa CBB, meeqaa? Aawe nimankii Hartay Abgaal? Aawe nimankii Wacaysle? Aawe kuwii Wacbuudhan ee quraaci qada u doonan jira Farmaajo? Xilalka maa laga siibo? Ilaa waa isku dembiye. Waxaa la rabaa si aan u midowno, dhalinyaroy, si aan dalkan annagaa leh u ilaashanno. Qabiil sheekada 15-ka May ayuu qabiil ku ekaa. Mar haddii la kala guulaystay layskuma digto. Daaroodnama wada xumee. Xataa haddii xilalka laga qaadayo Daarood, Daarood wacan oo Farmaajo ka soo horjeeda ma xilalka la siiyo? Xitaa xilalkan Hawiye, Isaaq, saas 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 leeyahay, waa diidannaha annaga. Taas maxay ku tusinaysaa? Maxay ku tusinay? In Soomaalida in laysku keeno waxaa ka horeeyo in Soomaalidu ay isku qalbi furnaato. Laakiin wiilka Daarood ee maanta saa lagu sameynayo, wiilasha Daarood saas lagu sameynayo, beri xukunka Ilaahay qadarkiisa waa gaaro, waa qabsan karaana. Farmaajoba cid filaysa male haddan inuu soo noqaayo lama ah, laakiin Daarood kala imaan doonee. Jawaabta maxay noqonaysaa? Ii reeb comment, iigu reeb jawaabta waxay noqonaysa. Haddii aad muuqaalkan ka heshana, like saar. Intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gebagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan oo ku kulmi doono, waa saaxiib.